Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoomay, dhammaan waa guddoomay, waana u imaanayaa.
Shalayta ballan qaaday inaanu gabadhna ku siinayno, farasna ku siinayno. Dooxada halkan la yidhaahdo Adha Caddeeye la yidhaahdo, maalinta aynu roobkuna inoo doo, dowladdana aynu dhisanay, caleemasaarku dhacayo, Adha Caddeeyaad ku casuuman tahay. Gabadhiina halkaasay joogtaa.
Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoomay.
Meeshii Laascaano ahayd abaalmarin heerkeedu aad u sarreeyo oo gabar iyo faras ka bilaabatay ayaa ka socota. Laakiin hal su'aal ayaan isweydiiyey: mar haddii wasiirkii arrimaha gudaha gabar iyo faras la guddoonsiiyey, labadan nin ee soo socota maxaa lagu abaalmari doonaa?
Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba geesi weeye. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa Puntland, shacab iyo dowladba, oo runtii markii dagaalka lagu jiray.
Xasan iyo Xamse maxaa lagu abaalmarin doonaa oo abaalkooda laga dhigi doonaa? Marba haddii shalay Jamaal la sagootiyey, maantayna wasiirkii arrimaha gudaha la maamuusay, gabar iyo farasna loogu abaalguday. Dhulbaanta abaal male horta halkaa ha kaa taallo, waa been iyo kadaa'ib. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maantay shir kula qaatay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Xamse Warfaa oo ahaay la taliyaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Maxay ka wada hadleen? Waa maxay waxyaabaha uu codsaday Axmed Madoobe iyo danta uu ka leeyahay Xamse Warfaa? Xogaadan ogeyn ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleetood kulamo kaleetood oo xasaasi ah oo odayga Axmed Geedanaara u qorshaysan ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa Sool iyo Sanaag waxaa ka soconaya. Hal su'aaloo kaleetoodna waa qabaa, laakiin qaybaha dambe ayaan ka dhigan doonaa. Fadlan muuqaalku haddii uu ku soo gaaro iga sii share gareey, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ka dhacday doorasho bilaa isjiijiid ah, cadaawad badanba ha lahaatee. Laga bilaabo caawana waxaa la isku haystaa xaduudka. Sababta waxay tahay nimana xad ayay u ordaayaan, nimana dhulka dhan ayay u ordaayaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaa ka soo yeertay Baran iyo Laasqoray, Waqooyi Bari ayay ka mid yihiin. Puntlandna waxaa ka soo yeertay Laascaano, Puntland ayay ka mid tahay. Waa laysku maandiirsan yahay, waa laysku maandiirsan yahay. Hase ahaatee doorashaa ka dhacda halkaa. Doorashadii halkaa ka dhacday raggii ka qayb qaatay mid mid baa loo maamuusayaa.
Maamuus hees heer qaran ah ayaa ka socda maalinka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Wasiir Cali Xoos, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa loo ballan qaaday faras iyo gabar in lagu abaal marinayo oo gacanta laga saarayo. Asiguna waa qaabilay oo wuxuu yidhi diyaar baanu ahay, waa u soo laabanayaa, maalinkaa gacantuu ku dhigi doonaa. Waa gartay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse maxaa lagu abaalgudi doonaa? Maxaa lagu abaalmarin doonaa? Maxay qaadan doonaan ayagu? Adiga i daawanaya ayaan ku weydiinayaa. Qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa. Garajaamac Garaad Cali goor dhoweeday ayuu hadlay, arrimo masiiri ah ayuu ka hadlay, wax badan oo aad moog tahay ayuu ka hadlay. Odayga ma rabo hadalkiisa inaan iska sii taataabto. Muuqaalkan ayaan ku xejinayaa, dabkaan ka soo qaadayaa hadalladiisii maqal iyo muuqaal ah, si toosa ayaan kuula wadaagayaa. Waa ka soconayaa qodobkaana. Madaxweynihii hore ee maamulkii Jubbaland Axmed Geedanaar wuxuu joogaa dalka Kenya, caasimadda Nairobi ayuu ku sugan yahay xilligan. Wuxuu goor dhoweeday shir la qaatay la taliyii hore ee madaxweynihii Maraykanka Joe Biden, ninka ahaay Xamse Warfaa. Hal codsi ayuu soo jeedsaday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waana uga dhegan taha codsiga, waa uga dhegan taha Maraykanku inay gartaan galaan, Xasanna mar uun laga fujiyo ayuu codsaday. Jubbalanday uga dhegan tahay odaga, Jubbaland ayay uga dhegan tahay, inuu meel uga dhaqaaqo odagu ma rabyo. Sidoo kaleetood waxaa gartaan inay galaan codsaday Etoobiya oo yidhi war gartaan annaga kalkaha inaloo dhiibo. Ayagoo haddee Etoobiya waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobena waa Etoobiya, meesha uun inay ku sii haayaanay rabaan. Hase ahaatee Axmed Madoobe waxaa u ballansan sirdoonka dalka Kenya saacadaha soo socda inuu halkaa kula shiro, shir xasaasiya kula yeesho ayaa la sugayaa. Kolleyto maxaa laga wada hadlayaa meesha ma taallo, sidii Soomaaliya loo hagardaamay lahay, loo dhibaatay lahay unbaa laga wada hadlayaa. Waa arki doonaa haddii Allah awoodani oggolaado. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.